Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Rabadaan kariim daawadayaal, meel kastoo codkayaga iyo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinka iman doona xarunta Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona, haddii Alla yidhaahdo, anigoo Xasan Maalidara. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a: Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey xeerka lagu dhisayo maxkamadda dastuuriga ah ee dalku yeelan doono. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi heer federaal ah oo ka socda waddanka Itoobiya. Ururka Midowda Afrika ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay ka dhabayso ballanqaadkii haweenka ay u ballan qaaday, kaasoo ahaa in saami ah 30% ay ku yeeshaan baarlamaanka soo socda. Xildhibaano iyo siyaasiyiin kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kasoo horjeestay 11-ka xibnood ee guddiga farsamada ah ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Galmudug. Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Qarjab ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso kadib muddo bil ah oo uu isbitaal u yaalay dhaawac ka soo gaadhay israsaaseyn dhex martay ciidanka bishii Abril. Intaasi waxay ahayn daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon leh. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkani, balse marka hore aynu ku hakanno qadar adeega bulshada ah.